Iyo waxaa igugu yaabka badnaa wiil Soomaali ah, screen recording baan ka qaaday, oo igu dhahay qoraalka aniga asaga aan ku wada hadalnay waan haya, screen recording waaye. Wuxuu ii soo qoray: "Salaamu calaykum," wiig ka hor, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Hana, see tahay, ma fiican tahaa? Aniga Maraykankan joogaa, Yurubaa imaadaa." Yurub maa timaadaa? Haa, okay. Walaashay baa degan. Ah, walaashaa maa degan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay aan isfahanuu igu dheh, Malyuuney.
Haye.
Walaasha oo isfahanteen, what do you mean baan ku qoray, aan u qoray, you mean girlfriend as boyfriend? Ha, caadi, labada qol hadde, labada qof hadday isfahanto waa caadi. Waxyaalada screen recordingkaas waa haya, 30 minute waaye. One day YouTube waan soo gelinayaa. Markaasaa waxaan u qoray: "You must be joking." Nayuu dhe, adigu maxaa buufisaa qabtaa adiga? Markii baraha bulshada lagugu arko qof beezani oo reer magaala u agtay, jaahilnimada waa maxay? Wada hadalka aan wada hadalka aniga aan qoraalka u qoraya isaan u hadlaya, waxa dhan waa wax diyaarsan oo record garaysan, screen recording waaye. Markaasu wuxuu igu dhahay, waxaan ku dhahay: "Walaalow macaanow," qofkii waxaan ku dhahay, "Walaalow macaanow, dadka usoo duceeya, ducadiina waa kacaysaa." Go ahead.
Sugee, hano, sug, waa dad family oo qoysa oo hal qoysa?
Mhm. Yes.
Ilmihii yaa uureynaya marka? Adeerkii wixii iyo abtigii miya?
Walaalihii.
Es uureynaya?
May, hore isku soo uureen, hadda waa la kala qabtay, dowlad baa haysa.
Laa ilaa intaan lagu ogaana wixii ay isku yaaceen.
Yes.
Kadib dowladdii ogaatay, waa la kala fogeeyey.
Yes.
Ammaano alla, way dhacdaa abaa, because maadaama shaqooyinkaas aad soo qabatay ilaa haddana aad ku jirto oo wax aadan ka dhamaatay aysan ahayn, waxyaabihii kuugu halista badnaay oo kuugu dhibka badnaay oo aad soo qabatay inaad horta iiga jawaabto.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay. Waxyaalada igugu dhibka badnaa haddaan dhaha inta waan tirinayaa caawa ilaa 2 beri baa life la noqonayaa. Waxyaalada igugu yaabka badnaa waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda inta kala carartay, dhaqan celis Soomaaliya geysay, wiilkii meesha gay kusoo noqday. Waa waxyaalada aniga ilaa hadda iga aan la yaabanahay, oo ay ogeed oo la wacay oo dowladda waddanka ay joogto ogaadeen. Telefoonada anaga aan ku hadlayno 5 sano waxaa ku hadasha waa la keenaa.
You
Hooyadii la waco, la dhahay wiilkaaga, dadaa soo wacay ehel yihiin Soomaaliya joogto, la dhahay wiilkaaga dhibaatadaasa laga soo sheegay, dad meesha ka shaqeeya, dad u dhow aan lacag siina, waa noola soo ogaaday, please and please wiilkaaga meesha ka soo saar. Ee iyadana yani waxay tidhahday dadkaanayto ma rabaan inay wiilkaaga wax kaa barta ama wax kuu barta ama ay u la dhiilgareeyey. Dadkii meesha ka shaqaynayey ayaan la xiriiray, dadkii informationka iisoo gudbiyey, dadka gabadha faamiligeeda ah oo Soomaaliya jooga ayaan si gooni ula xiriiray. Dadkii aniga iskaashanay adi calaayaxal wiilkii waa soo saarnay, qurbuu maanta joogaa.
Laakiin xaaladiisa way isbedeshay?
Maya, wallaahi may isbedelin. Usoo duceeya. 400 iyo waxaa tihiin 30 qof, waxyar iisuga, 430 qof baa tihiin. Ducadiina waa la aqbalaa. Habeen hore annagoo live ah oo live ku jirna, Milyuuney, ayaa waxaan dhahay gabdhihii gabdhaha dilay afar faataxaa marnay, ayagoo lalahay mid telefoon naga soo gashay iyo mid live noo soo gashay noqotay.
Ilaa hadda qof kastoo arka waxaa idhaa, mataqaan, hanoy faatax iska ilaaliya.
Afarta faatax ciyaar ciyaar maa dadka Soomaa, dad baa lagu jira, Milyuuney.
Sax.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhii adiga wiilkii waan soo celiyey, maanta qurbuu joogaa. Wiilkii wuxuu rabaa caawinaad maskaxiyan, maskaxdaa ka dilantay. Asoo meesha wuxuu ku jiray 5 sano, 6 sano dabcan, asoo 12 sana la geeyey, 5 sano cunug markuu gaaro, 17 sano uu ku jiray. Iyo aniga 6da bilood aan la rafaaday, aan meesha ka soo saaray oo aan meelo kala duwan, wadamo kala duwan aan ku kala hayay. Ugu dambeyntii waddanka uu ku nool yahay oo hooyadii aabihii aysan ku nooleen, waddan kale oo Yurub ayuu ku nool yahay.
Waddan kalaa micnaha la geeyey, waddan kalaa la geeyey.
Waddan kalaa la geeyey.
Dowladda waddanka ayaa geysatay, because waddanka hadda habartii ee joogto waxaa laga yaaba inuu caqabad ugu timaado. Magaciisaa la bedelay, informationkiisaa la bedelay. Waa dareemi kartaa dee qof sida kafuuna khoorka dumarka Soomaalida khidad nema lagu sameynaya. Khidad waxaa la dhahaa secretes. Anyway, keligiisna ma aha. Saddex waxa igugu yaabka badnaa waxaa waaye afar wiil Soomaali ah oo gay noqday oo Soomaaliya inta la geeyey wixii iska caadaystay, wixii lagu sameynaya caadi u arkay. Mid wuxuuba taaganya afartaa wiil rehab baa ku socda. Wiigii laba jeer baan la sheekaystaa. Ya waxyaalahaasaa igugu yaabka badnaa. Iyo waxaa igugu yaabka badnaa wiil Soomaali ah, screen recording baan ka qaaday, oo igu dhahay qoraalka aniga asaga aan ku wada hadalnay waan haya, screen recording waaye. Wuxuu ii soo qoray: "Salaamu calaykum," wiig ka hor, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, hana see tahay, ma fiican tahaa? Aniga Maraykankan joogaa, Yurubaa imaadaa." Yurub maa timaadaa? Haa, okay. Walaashay baa degan. Ah, walaashaa maa degan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay aan isfahano, igu dheh Malyuuney.
Haye.
Walaasha oo isfahanteen, what do you mean, baan ku qoray, aan u qoray, you mean girlfriend as boyfriend? Ha, caadi, labada qol hadde labada qof hadday isfahanto waa caadi. Waxyaalada screen recordingkaas waa haya, 30 minute waaye. One day YouTube waan soo gelinayaa. Markaasaa waxaan u qoray, "You must be joking." Nayuu dhe, adigu maxaa buufisaa qabtaa adiga? Markii baraha bulshada lagugu arko qof beezani oo reer magaala u agtay, jaahilnimada waa maxay? Wada hadalka aan wada hadalka aniga aan qoraalka u qoraya isaan u hadlaya, waxa dhan wax diyaarsan oo record garaysan, screen recording waaye. Markaas wuxuu igu dhahay, waxaan ku dhahay, "Walaalow macaanow," qofkii waxaan ku dhahay, "Walaalow macaanow, buufiska anigu waxaan u qabaan," ku dhahay, "ila yaabin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg waxa iga keenay shock ba igu dhacaan," ku dhahay. Shockga igu dhacay ayaa, maxaa la dhahaa, maybe inaa adiga buufis ahaan u fahantaa laga yaabaa. Marka waa isdejiye. Waxaan dhahay, "Horta hanoy u deji." Waan isku dejiyey. Waxaan ku dhahay, "Walaalow macaano, horta waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee raxmadda ku jirta ee wax iga jaahilba ina qofka bilo aadanka. Qofka markaa investigation samaynaysid waa inaa qofka la darsidaa." Waxaan ku dhahay, "Walaalow macaanow, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweysid, sida wanaagsan aad wax ii fahansiinaysid. Jazaaka Allah khayr."
Haye.
Markaasuu isdejiyey, cagtuu hoos igugu dhigay. Anna waa u qayilay, si tartiibaan ula hadlay. Waxaan ku dhahay, "Walaalow macaanow, in gabadha walaasha sidee ma fahmin ani hadda ka hor waa maqlaan," dhahay. So the person ila hadlaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, he was wuxuu noqday wax interest ah. Wuxuu igu dhahay, "Siyaa ku maqashay? Intay ku maqashay? Intay joogaan?" Markaas waxaan haddana waan fikiray. Waad arki doontiin cajalkaas, YouTube-kaygaan soo gelin doonaa. Waa u qayl. Waxaan dhahay, "Haye, I have to think." Maxaan dhahaa? Waxaan aman dheeray dhaceenaa ku dhahay. Soomaaliya naag joogta waaya ay iga sheekaysay. Marka laga daba tagana wiilkan iyo gabadhan walaalay noqdeen, quraan baa la saaray, waa la iscaawiyey, waa la caawiyey. Taas miya ahaa? Taasna waa igugu yaabka badneed.
Marka walaashiis laakiin Yurub ay joogtaa, ay isfahmayaan?
Yes.
Wuuna og yahay inay walaashiis tahay?
Absolutely, waa caadi.
Ayadana way og tahay inuu walaashiis yahay?
Yes, waa wuxuu yidhi, "Adiga buufiska waa haya screen recordkii, waxa aad ka waa muxuu maxaad ka waalaysaa?" u dhahay. Waa caadi, labada qof hadday isfahanto.
Waa masiibo, waa masiibo. Gaalada xataa ma sameeyaan, maasha Allah, wallaahi.
Kuwa saa sameeyana waa kuwa xanuunsan, waa la iska ilaaliyaa.
Waa xanuunsan yahay. Marka ma baarta, ma weydiisin inuu xanuunsan yahay in kale?
Ya?
Ma weydiisin inuu xanuunsan yahay oo waxa micnaha dareemo?
May, may. Qofku wuu ila soo hadlaa sometimes. Maanta ugu dambeysa wuu ila, qofku mar buu ila soo chat garayaa. Anigana intaa wax la chat garayn lahay waqtiga baa igu ciriiri ah. Weekendiga camal waxaa laga yaabaa in weekendiga camal waxaa jira inaan qofka la chat gareeyo. Monday to Friday marka yar aan break leeyahay, qadada ama marka salaada aan soo tukado, inta yar oon ku laabano Zoom meetingkayga ama shaqadayda, inaan qofka la chat gareeyo. Lakin anigu chatka waxaa igaga habaan.
Wuu xanuunsan yahay hana wiilkaas, maasha Allah, Ilaaha caafiyaan leenahay. Wiilkeena Soomaaliyeed waa xanuunsan yahay, laakiin xanuunkaasna wuxuu ku dhacaa keligiis maa, aabbayaashii uu ku dhacay, asagoo kale uu ku dhacaa, walaalihii, dad badan uu haayaha jiro, ma fahanti?
Absolutely.
Ah, marka waa dhakhtar inay, laakiin qofka markuu waxyaabahaas oo kale iska dareemo inuu dhakhtar la kulmaa fiican, mogta.
Iyo maxaa la dhahaa, Waxa kaloo igugu yaabka badnaaye, 1996kii ayaa waxaa Sweden ka dhacday gabar yaro Soomaaliya cunugeeda ceejisay, cunugoo jira bilooyin, bilo.
Ceejinab?
Ceeji dhab. Taasna
Markii la baaray maskaxdeeda may fiyoobeed markii la baaray?
Naagtan telefoon bay nin ku shukaaman jirtay, codadkiyaa la keenay, wixii dhina noola keenay. Ya dee qof yow ma aha qof cunugiisa dilay, qof yow ma aha. Marka waxyaale waxaa jira ma soo koobi karo haddaa idin dhaha waxyaalada aan ka soo yaabay.
Ha, laakiin markay baartay waa lagu ogaaday inay waalan tahay soo maa markii la baaro?
Ya.
Markii la baaro laakiin waxaa caddaatay inay waalan tahay, qof yow maaha.
Inay xanuunsan tahay, haa, maskaxiin u xanuunsan tahay. Marka haddaan ku dhaha malyuuney, haddaan ku dhaha waxyaalada aan ka soo yaaba halkan ka sheegaya, dee waxaad u baahan tihiin 3 days oo life ah.
Because qof yow ma qof yow. Haye.
Waa kaasa.
Wallaahi waa yaab, waa yaab, waa yaab. Bisinka buuxo waxay iigu darneeda maanta marka laakiin dhibka jira anaga Soomaalida adduunka hadda waxaas way ka jiraan inta badan, hal hal qofna way qarsadaanoo hadda xataa waxaan daawanaya hanoy macallin Sweden meel kamida Boras u joogaa oo iskuulka, ha, iskuulka ayuu ilmihii wuxuu ku sameeyey, ma fahanti, galmo.
Boros, ha.
Wuuna isku ogaay intuu u tagay oo uga sheekeeyey, wuxuu ku dhahaa aniga saasa ah, waxaan jecelahay ilmaha hebelo xanuun marka noocaas ha haayadii loo geliyey.
Ha.
I don't know qof xanuunkaas qaba xataa inuu shaqo suu oo meel ilmo laga shaqaaleysiiyey ma fahmin, laakiin kole waa la xiray hadda.
Ha, lama ogaan karo qofka ila qofka keeska lagu baaro lagu helo qofka asaga sheega ama qofka la soo ogaado dadka la sheega. Marka malyuuni haddaan dhaha waxa aan soo maray oo aan soo arkan ka sheekaynaya,
Ha.
wax la soo koobi kara ma aha.
Sax, wallaahi waa yaab hanoy, adduunyo waa xaalkeeda, wax badanaad soo qabatay. Okay.
Marka anigu la yaabi maayo hadalka adaa ku watay.
Inta
Anigu hadda wax walba igu imaado la yaabi maayo because waa la darisay, wixii maalin baan arkaa, wixii maalin baan la arkaa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed, malyuuney, adduunka meelay ka joogaan, meelay ka joogaan, waa reer dhan oo isdhalay, ilma iska dhalay. Warkayga maku galay? Isma fahmin taas.
May.
Reer Soomaali waxaa jiro oo walaalkood ilmo ka dhalay, adeerkood ilmo ka dhalay, waa qoys dhan oo Soomaali ah oo maskaxiyan u xanuunsan oo adduunka meelay ka joogaan, meelay adduunka ka joogaan, dowlad baa haysa, waa la daweeyaa, rihaabaa ku socda.
Waa fahmay, reer dhan oo
Marka waxaan idin leeyahay lixdiina boqoloona daawanaysa, walaalayaalow, dadka u soo duceeya, ducadiina waa kacaysaa. Go ahead, malyuun.
Sugee hano, sug, waa dad family oo qoys ah oo hal qoys ah.
Yes.
Ilmihii yaa uureynaya marka, adeerkii wixii iyo abtigii miya?
Walaalihii.
Es uureynaayo?
May, hore isku soo uurey, hadda waa la kala qabtay, dowlad baa haysa.
Laa ilaa intaan lagu ogaano wixii ay isku yaaceen.
Yes.
Kadib dowladdii ogaatay, waa la kala fogeeyey.
Yes.
Ammaano alla way dhacdaa abaa because of dad, laakiin dadka markuu saas u wada xanuunsan yahay inay laysku daymeen in mar hore lakala ilaaliya, lakala raray.
Dadkan ma ogeen, malyuune. Ani waxaan hayaa waxaas, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dadkii dhalay 20 sano raadinayay oo guri ku xirneed
Haye.
oo gabadhii la soo helay.
Guriga yaa ku xiray, abaayo?
Ninka qabay dabcan.
Okay, guriga ku xirtaa oo banaanka ma aadayso?
Bannaan ma aado, gurigaas kama baxdo, hooyada war uma haysa, reerkii waa inay dhimatay umalayaan.
Ma Yuruba mise waa Africa meeshaas?
Yurub waaye.
Finland ay aheedaa qof soo qoraya haboodid.
May, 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 waddankay joogto muhiima. Anigu keeska gacanteeda ku jiro waddankiisa sheegi maayo. Finland Scandinavia ma aha, waa wadamadan Yurub waddamada ka mid ah.
Absolutely. Ha, qofaa soo qoray. Anyway, muhiim noo maahan. Marka waxaan ku yidhaahdaa qolaa lagu xiray waaba mintaliya noqonaysaa guriga haddaan 5 maal laga bixin waa dhibi.
Wuxuu ku akhrin jiray calaa iyo xaal. Adigu keeskaas waa kees oo ah under investigation buu ku jiraa. Reerkii gabadha dhalay way is heleen, alxamdulilah, alshukrillah, that's it.
La caafimaadkeedan hadda suu yahay marka?
Gabadha waa gabar fiican, ilma maysan isku dhalin, 20-ka sane isqabeen. Ilmaha wuu ka xiray markuu inta imaaday, 10 years uu ku dhuftay. Kadibna dee lacag buu bixiyey, guriga loogu imaaday, waa laga bedelay.
Haye.
Dhaqaatiriin muslimiina adduunka jooga waxaa leedahay naagteedu waa xanuunsan tahay, private clinica raadsanaysa, wadan muslim ah, waddamada maxaa lagu dhahaa ishag aan joogno, wadamo muslim baa, dad muslim oo dhaqaatiriin baa joogta oo wacaysa naagteed. Ninka dee lama oga. Dhaqaatiriinta marka la su'aal waxay anigu ninkan wuu noo imaaday, naagteyda way xanuunsanta, ma bixi karta, kaalaya anaalka ka bedel, anaalka laga bedelay.
10 years kale ugu dhuftay.
Maba taleefona isoo galay, taleefona isoo galay, mii maqlay hadda?
Haa.
Walaalay macaaney, waayahay, guriga markuu ku xirtay naagta, maxaa faa'iidaha ugu jiro markii la fiiriyey?
Wallahi waa kind of abuse, Malyuuna. Dad waxaa jira happy ku ah inay dumarka guriga ku hayaan. They feel they are very powerful. Waxay dareemayaan inay power leeyihiin. Dad waxaa jira maskixiyan u xanuunsan ooba qofkan inuu maanta dhan kushiin ugu jiro, cunto noocba nooc u kariya, halkaa istaaga dada ahaa jiro. Dad waxaa jira.
Taas waaba iska natural, waa natural. Taas waa aragnaa inta badan, waayo gabdhaha in lagu sameeyo, laakiin ayagaa inta badan ogolaado. Way jirtaa niman jecel gabadha maanta dhan jikada inay ugu jirto, ayada addoon ahaata maanta.